Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan idiin wadaa, haddaanu nahay bahda Al-Shifa, haddaanu mar walba idin siina waano ama daawo, waxaanu maanta idiin wadnaa bandhig ku saabsan dadkii daawooyinka qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo wax yar inta aanan daawooyinka iyo bandhigga iyo dadka ku caafimaad aanan u gudbin. Ma ka sheeganaysaa xanuunadan? Haddii xanuunadan ay ku hayaan, ku bishaarayso Ilaahay idankii inay Al-Shifa ku hayso daawada, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baray inuu caafimaad kugu daro sida walaalaha kale ugu daray. Qodob koowaad, xanuunka aan sharaxayo waxa uu yahay dib baan ka sheegin, laakiin calaamadaha ila fiiri. Midda koowaad, ma leedahay dilan fara badan oo ilmuhu kaasoo dilmaan? Ma leedahay in zaa'id mar walba dhabarka uu kuu xanuuno? Ma leedahay caado inay kaa wareertay? Haddii rag aad tahayna, reerka hamigiisii inaadan lahayn oo aadan farxad siinin xaaskaaga, hadday noqoto dabeecad iyo hadday noqoto dhankii wanaagga ahaydba. Ma leedahay in caloosha ay kusoo dibirto ama sidii wax ku dhex soconayaan? Sidoo kale ma leedahay in madaxa uu aad kuu xanuuno? Ma ka soo sastaa ama ma ka soo boodaa hurdada marka aad seexato? Se ilmuhu ma kaa sasaan? Margiyada aad ma kuu xanuunaan? Se garbuhu ma ku xanuunaan? Sidoo kale ma leedahay daal fara badan oo markaad socotoba aad jecesha inaad iska fadhiisato? Dhinac ma ku xanuunaa? Labadan goljilic oo lugta midigta ama bidixda, halkay caloosha iyo lugta iska galaan, kuleel fara badan ama kabuubyo ma leedahay? Xilliyada fasaxa ma leedahay isbeddel xagga naasahoo kale ku yimaada, ama barar ama kabuubyo ama cuncun ama xanuun, hadba sidaad u taqaano? Haddaad nin tahay, ma leedahay dhaqankaagii hore ama dabeecadahaagii inay isbedeleen? Ma leedahay in uu guuray hamigaagii ragnimo? Ama sidoo kale ma leedahay daal joogto ah? Sidoo kale ma leedahay ama xanuunkan masku aragtay ama waxa uu yahay ma la yaabtay? Muxuu yahay haddaba calaamadan? Calaamadan runaanti waa calaamad naadir ah, wayna yar tahay qofka in ay, maxaa la dhihi jiray, uu dareemo, ilaa man raxima rabbi ma ahaane. Kulayl korka ah, qandho mar walba joogto ah ama qabow qofku inuu noqdo. Sidoo kale dhidid ama kulayl calacalaha khaas kaaga daadanaya ma leedahay? Sidoo kale ma leedahay ama masku aragtay saddex qaybood oo xanuunadaas oo kale ka mid ah, laakiin aanan soo sheegin, laakiin aad u malayso marka la fiiriyo inay ka yar duwan yihiin? Kow, wadna garac joogto ah ama wadna xanuun. Lambar 2, ma leedahay ama ma isku aragtay xilliyada loogu talagalay reerka gogashooda xanuun fara badan? Ninkoo kale haddaad tahay, inaad iskaba weydo ragnimadii Ilaahay kugu talagalay ama xubinka tarankabo aad ka weydo dareenkii rabbaaniga ahaa, ama uu lahaado laakiin meel dhexe hawsha ay ku banjarto ama meel dhexe hawsha ay sidii la rabay ku noqon weydo. Haddaad hooyo tahayna, xanuun fara badan oo inuusan xaajigu kusoo agmarinbo, weliba xilliyada Ilaahay reerka farxadda iskugu talagalay xanuun badan oo xagga ka yimaada. Sidoo kale shahwada oo dib usoo laabato ma leedahay? Runaantii waa arrimo xasaasi ah, kuwaas iyo kuwo ka badanba, oo marka aad nala soo xidhiidho ama aad nala soo hadasho lambaradaas aan kuu faahfaahin doono, waraysi fara badan oo kula yeelan doono. Ilahay idankii Al-Shifa waxay ku haysaa daawadii farxadda. Maxay tahay daawadan? Daawadan waxaa ku caafimaaday dad aada u fara badan. Inta aanan warkaba in ku badin, dhegayso codadka iyo walaalihii ku caafimaaday iyo farxadooda. Keliya Al-Shifa oo saliidda keliya ah, dhegayso caafimaadka ay ka qaadeen iyo say ku caafimaadeen. Dhegayso wacan.
Jazaaka Allaahu khayran, baaraka Allaahu fiikum. Sababtoo ah 17 sano ayaan xanuunsanaa, ma seexan jirin. Guriga haddaan ka baxo waan dhumi jiray. Maxaa tiraahdaa, dhinaca midigta iyo garabka bidixda dhammaan way xanuuni jireen. Dhakhtar kasta waan tegay, waxba la iima qaban. Qur-aan badan waa isa saaray, adkaar badan waan akhristaa, maasha Allah. Saasay tahay 7 marna waan dilmay. Allahu mustacaan. Caruurtana way xanuunsadeen dhammaantood. Marka qur-aankii markaa isa saaray, waxay keeneen inay dhiigga igu kiciyaan. Dhakhtar baa la i dhigay. Dhakhtarki wuxuu yidhi dhiiggaaga waxa kor u qaaday ma garanayno. Qur-aankii baan dhammaystay bil, dawadii baan isticmaalay. Intaana dawada bilaabin ma seexan jirin runtii. Maxaa tiraahdaaye, maskaxdayda mana joogin, Qof waalan, qof quman baan u kala dhexeeyey. Maxaa tiraa, 7 caruuroon dhalay sidoo kale waa iska xanuunsanaayeen. Odaygeena sidoo kale. Dawooyinkii markaan bilaabay, saliiddii markaan marsaday, falilaahi alxamdi, waan seexday. Maxaa tira, welwelkii badnaa wuu iga yaraaday, dhiigga cirka tegaya wuu soo hoos buu u dhacay. Maxaa tiraa, gurigeyga markaan ka baxo waan dhumi jiray. Gurigana dhowr guri waan ka guuray. Gabar hataa roon waxay tiraahdaa, "Hooyo, gurigan naga rar, mid kale aan u guurno." Wax waana tiri waa qur-aan badanna waa isa saari jirnay. Dad oo faasuq iyo wax filimaan fiirsadana ma nihin, alxamdulilaah. Dad ehelu diin ah oo qur-aankooda u shidan oo adkaartooda akhrisanayaan ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasay tahay, xanuunka waa wax jiro. Marka qof kasta oo xanuunsan waxaan kula dardaarmi Al-Shifa Herbal Medicine inay lasoo xiriiraan. Aniga wax badanaa iskaga gartay, alxamdulilah. Welina hooshi waan wadaa. Geedaha hataa markaan isku qaaqi balaaya iga dhex qaylinaysa, dad baa hadlaayo. Qur-aanka markii la isaarayo waa ma tegi jiray, aniga dhan waan doorsoomi jiray. Bil baan dhamaystay, dawadiina waan wadaa, dawo kalena inaan dalbadaan dooni. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa inay ka faa'iideystaan insha Allah. Jazaaka Allaahu khayran, baaraka Allaahu fiikum. Wiilashaa yaryar ee dhalinyarada ee isa soo qaamay ee Alla dartii u istaagay, Ilaahay waxaan ooga baryayaa jannadiisa ta ugu sarreysa inuu geeyo. Anigana dawo kalaan haddana dalban. Marka waxaan igula dardaarmayaa walaalaha insha Allahu inaad, maxaa tirahdaa, dawooyinkaas soo isticmaashaan oo Ilaahayna la isku xiro, Rabbi la baryo. Ana iisoo duceeya, adigana waan iisoo duceynaya insha Allah. Ilaahay dhammaanteen hana caafiyo, cadowgana Ilaahay hanaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ka bogsaday horta dhiiggii caadada ee hallowsanaa ee khalkhalka ahaa ee waanigii ku dhihi jiray wax madow unbaan arkaa, dhiig caadiya ma arko, kaasi isagu wuu hagaagay. Ta labaad, qaarka dambe ololkii aan dareemi jiray ee markuu ololo ilmaha iga soo tuuri jirayna isagana waan ka bogsaday, alxamdulilah. Dhabar xanuunkii faraha badnaana waan ka bogsaday, madax xanuunkii faraha badnaa waan ka bogsaday. Horta dawada se u dhan tahayba markaan dhammaystirtay aan qaatay intaan 2da bilood ka gaadhayay mooyaane, bishii saddexaad markaan dhamaystay wax badan baan ka caafimaado, waxbaa iga kacay.
Haddaba haddii aad aragtay walaalo fara badan ama walaalo say uga caafimaadeen, annaga oo marba qeyb soo gudbin doono Ilaahay idinkii, mashquulkan haysta aanu dadka hayno codadkooda, aanaan jeclayn inaan soo bandhigno wejiyadooda, laakiin codadkooda aan soo bandhigayno. Haddaba haddii aad leedahay calaamadahaas, Ilaahay idinkii ka dalba daawooyinkan Al-Shifa. Haddaad joogto Nairobi, xafiiskaad imaanaysaa. Haddaad joogto Hargeysana, xafiiska tiyaatarka ku yaala ayaad tegaysaa. Haddaad joogto Muqdishona, xafiiska Muqdisho Sheekh Cali Suufi masaajidkiisa ayaad tegaysaa, lambaradaasaad wacaysaa. Haddaad joogto Maraykan, Canada, Australia iyo dhammaan Yurubta, waxaad naga soo wacaysaa lambaradaas meesha ku qoran. Gurigaaga ayaa lagugu keenaya. Dadka qaar ba waxayna weydiiyaan see lagu keenaa. Adreeska ayaad noo soo diraysaa iyo magaca ku qoran oo aan isdaba marnayn oo sida saxda u qoran, iyo waxaad noo soo diraysaa lambarkaaga. Guriga ayaa lagugu keenayaa. Haddii aadan jooginna, warqad bay kuu dhaafayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin xiftiyo. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan guulaysta. Haddaanu nahay bahda Al-Shifa, mar walba waxaan jecel lahay wanaagiina iyo farxaddiina. Xanuunadu intaa way ka badan yihiin, waana soo sharaxi doonaa insha Allah, iyagoo fara badan ayaan soo tabin doonaa haddii Allah wadal uu idmo. Sidoo kale ha moogaan barta aan YouTube ku leenahay, Shifa Herbs ama Al-Shifa Media, iyo barteena Facebooka iyo website-keenna sidoo kale. Aad baa u mahadsan tihiin. Rabbi ha ku xifdiyo, ha ku karaameeyo, ha ku sharfo, xasadkana ha kaa qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.